Calaykum, subax wanaagsan akhyaartana daawanaysaa. Halkani waa shabakada Galen Media, magaciigu waa Ismaan Fantastic. U diyaar garooba wararka caalamka. Xisbullah saaka waxay ku waabariisteen deegaanada Israa'iiliyiintu xoogga ay ku haystaan, garoon cusub ayay duqeeyeen. Sheekooyin ayaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Israa'iil iyo Xisbullah. Iiraan maxay tahay sababta dib u dhaca ku keenaysa ay ku aadan jawaab ay siiyaan Yahuudda kadib dilkii Ismaaciil Haniya gudaha magaalada Tehraan iyo weliba weerarada xooggan ee Yahuuddu ay ka geysanayaan gudaha waddankaasi Libnaan iyo ururka gacansaarka ay leeyihiin ee Xisbullah? Israa'iil miyay isdhiibeen kadib weeraro xooggan oo ay ku qaadeen Xisbullah? Xoga sira ayaa ka soo baxay kulankii wasiirada xalayto ay yeesheen. Yedioth Ahronoth war farxinaya dadka Lubnaaniyiinta ayay soo daabaceen. Wararka iyo kuwo kale aynu ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay waad soo boqoto janaalkan, fadlan nagu soo bir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba faahfaahinta wararkayaga.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag. Ururka Xisbullah inkastoo weeraro xooggan ay la kulmayaan, haddana maaha kuwa isdhiibaya. Waxaa muuqanaysa in awooddooda weli ay taagan tahay. Dhankooda subax waliba waxa ay gantaalaha hadiyad ahaan ugu diraan gudaha dhulka Yahuudda xoogga ay ku haysato ee Israa'iil. Waxaana saaka ay ku guulaysteen inay garaacaan garoonka Majiida lagu magacaabo ee militariga Yahuudda Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Sidoo kale mar kale waxay garaaceen garoonkii shalayta ay duqeeyeen Ramat David, galbeedka Alcafula, Maraj bin Caamir xitaa oo ay garaaceen. Ururka Xisbullah waxa ay sheegeen inay tahay markaasi weeraraan kuwo joogta oo ah dhanka Yahuudda, iyagoo kaga jawaabaya weerarada gudaha waddanka Lubnaan ay ka geysanayaan iyo midda ka soconaysa gudaha Falastiin ee jiida Gaza. Xisbullah dhanka kale waxay gaashaanka u daruureen geerida sarkaal sare oo ah ninka saddexaad ee ururka Xisbullah, Cali Korki ninka lagu magacaabo, kaas oo la tilmaamayey in weeraradii shalayto Yahuuddu ay ku qaadeen deegaanka koonfureed ee Libnaan in markaa uu ku dhintay. Waxaana Xisbullah ay sheegeen inuu caafimaad qabo, islamarkaana goob nabada haatan uu ku sugan yahay. Yahuuddu shalayto weerar ka mida kuwii ugu xoogganaa in muddo ah ay ku qaadeen gudaha waddanka Libnaan ilaa iyo xuduudda. Dadka dhintay ilaa iyo 500 ayay marayaan, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen. 35 ka midna waxaa la xaqiijiyey inay ahaayeen caruur aad u yar. 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymada Yahuuddu ay geysteen waxaa la xaqiijinayaa inay ku dhinteen ilaa iyo 1300 oo ruux. Dhankooda duqeymo ayaa loo geysanayaa. Sidoo kale xitaa Ciraaq kooxaha jooga waa ay soo weerareen, laakiin waxaa adag in gudaha Yahuuddu laga helo xoga muujinaya inta uu la egyahay khasaaraha markaasi gaaraya, marka la eego caburinta iyo weliba saxaafadda waddankaas oo aan doonayn in xogaha ay baahiyaan. Israa'iil waxay saaka sheegaysaa inay ku guulaysteen inay ka hortagaan ilaa iyo 20 gantaal oo laga soo tuuray koonfurta waddankaasi Libnaan, xeefana kusii jeeday. Laakiin Xisbullah waxa ay leeyihiin gantaaladaasi goobihii loogu talagalay si nabada ayay ugu habsadeen, khasaarena waa ay geysteen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen inay duqeeyeen warshad markaasi waxyaabaha qarxa samaysa ee Yahuuddu ay leeyihiin, taa oo 60 kilomitr u jirta dhanka xuduudda. Xisbullah waxay tilmaameen in awooddooda weli ay taagan tahay, ayna adag tahay in guuldarro ay la kulmaan. Waxayna sheegeen in duqaynada joogtada ay wadi doonaan ilaa Yahuuddu ay joojiyaan weerarada ay ka geysanayaan koonfurta Libnaan iyo weliba magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Iiraan in muddo ah waxaa laga sugayaa jawaab ay ka bixiyaan dilkii gudaha waddankeeda loogu geystay hogaamiyihii ururkaasi Xamaas, Ismaaciil Haniya. Maalin waliba fariin ayay soo dirayaan iyo cagajuglayn cusub iyo weliba sababaha keenaya dib u dhaca weerarada ay ka geysan lahaayeen gudaha Israa'iil ee jawaabta u noqonaya dilka Ismaaciil Haniya.
Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka Mascuud lagu magacaabo, Yahuudda uu ku eedeynayo in ay ka shaqaynayaan in dalkiisa ay ku jiidaan meel aan laga soo laaban karin oo dagaal toos oo guud ahaan mantiqada saameynaya. Waxaana carabka uu ku adkeynayaa in maslaxad aysan ugu jirin labada dhinacba dagaal toos ah. Laakiin sidaas oo ay tahay, waxa uu ku celiyey in jawaabta Iiraan ay ka bixinayso weerarka Ismaaciil Haniya uu yahay mid go'an, islamarkaana aan marnaba laga laaban doonin. Laakiin gaashaanka uu u daruuray goorta umuurtaasi ay dhacayso. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan waxa uu gaashaanka u daruuray dhankiisa warar tilmaamayay in Iiraan ay dalbanayso in dib loo dhigo, hoos loo dhigo xiisadda Israa'iil kala aloosan. Waxaana uu xusay in wararkaas ay yihiin kuwa ay soo dhodhoobeen saxaafadda reer galbeedka. Khubarada arrimaha militariga qaabilsan ayaa ka soo xiganaya in Iiraan laba arrin dartood ay sabab u tahay dib u dhaca ku yimid in jawaab ay ka bixiyaan weerarkii Ismaaciil Haniya lagu dilay, ka oo si toosa loogu eedeynaya Yahuudda. Waxaana marka hore la tilmaamayaa in Iiraan ay doonayso inay ka fogaato ee dhibaato keeni karta in guud ahaan mandiqada ay hurto, laakiin jawaabteeda ay doonayso inay noqoto mid wakiiladeeda ay u sii marsiiso, iyo weliba sidii bishii Abriil oo kale jawaabihii ay bixiyeen markii Dimashaq safaaraddeeda la weeraray in ay sameeyaan. Qodobka kale waxaa la leeyahay waxa ay dareemeen in ay dhowdahay, waa waqti sii horeeye, taa oo dibdhaca keenay in xisb ururka Xamaas iyo Yahuudda ay u dhow yihiin in heshiis ay ka gaaraan sii deynta maxaabiista oo ay u danaynayeen ururka Xamaas oo dalbanayay in maxaabiis aad u badan oo muddo ku xiran xabsida Israa'iil in loo sii daayo. Laakiin Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in jawaabta ay bixin doonaan ay noqon doonto mid markaasi cad. Waa hagaag. Israa'iil inkastoo weeraro ay ka geysanayaan koonfurta waddanka Libnaan 24-ka saaca lasoo dhaafay, haddana waxaa la tilmaamayaa inay raadinayaan xal kale oo ah in xaaladda faraha aysan toos uga bixin. Maraykanka waa uu ka soo horjeedaa in Yahuuddu ay qaadaan weerar dhulka ah oo ciidamadooda ay galaan gudaha dalkaasi Libnaan marka laga yimaado weerarada kale ee cirka. Waxaana sidoo kale ay beeniyeen inay qayb ka yihiin dagaalada markaasi Israa'iiliyiintu ay ku hayaan gudaha waddanka Libnaan. Haatan waxaa soo baxaya war muujinaya dabacsanaan ay muujinayaan Yahuudda, islamarkaana markhaati ka noqonaysa niyad jabka shacabka iyo weliba ciidanka haya iyo dabadaha culus ay isku fureen. Yedicood Ahronoth waxay tilmaamaysaa inay heshay xogo muujinaya in Israa'iil ay u nugushahay oo ay u furan tahay in xabajoojin ay la gaaraan oo xiisadda la dejiyo Xisbullah, haddii dhankooda ay muujiyaan inay diyaar u yihiin in xiisadda ay qaboojiyaan. Yedicood Ahronoth waxay tilmaamaysaa in xogo ka soo dusay kulankii xalayto ay yeesheen wasiirada ammaanka, golaha wasiirada u xilsaaran arrimaha ammaanka Yahuudda, in ay kasoo dustay xog muujinaysa in Israa'iil aysan doonin in guud ahaan xaaladda faraha ay ka baxdo oo dagaal toos ah markaasi sheekada aysan isu bedelin. Sidaa darteed wasiiradu ay soo jeediyeen in Xisbullah haddii ay muujiyaan dabacsanaan ah in xaaladda la dejiyo, in dhankoodan ay diyaar u yihiin oo ay dejin doonaan. Laakiin Yedicood Ahronoth waxay tilmaamaysaa in kulankaasi iyadoo wax go'aan laga gaarin in uu soo dhammaaday, laakiin Israa'iil sida muuqanaysa ay diyaar u tahay in xabad joojin markaasi la gaaro oo xiisadda la dejiyo, kadib markii duqeymo waaweyn ay ka geysteen gudaha waddankaasi Libnaan. Waagaag daawadayaal, ugu dambeyntii madaxweynaha waddankaasi Imaaraadka Carabta Bin Zayed kulan wuxuu la qaatay madaxweynaha waddanka Maraykanka. Booqashadiisii ugu horeysay ayuu ku tegay Maraykanka tan iyo markii xilka uu qabtay, laakiin kulankooda fariin ayuu dirayaa. Waxaana madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden uu shaaca ka qaaday in Imaaraadku ay yihiin isbahaysiga difaaca ugu weyn ee ay leeyihiin. Waxa uuna xusay in isbahaysigooda uu noqon doono mid ballaaran xilli ay imaanayso umuurtan, iyadoo laga baqayo Iiraan in weerar ay ku qaado Israa'iil iyadoo ka jawaabaysa dilka Ismaaciil Haniya. Dad badan ayaa aaminsan in Maraykanka fariin uu u dhiibayo Imaaraadka oo ah in Iiraan uu ka dhaadhiciyo inaysan qaadin jawaab muuqata oo aysan Israa'iiliyiintu aysan weerarin, iyadoo Imaaraadka loo marayo Umuurtaasi Maraykanka marar badan Iiraan waa ay ka codsadeen dejinta xiisadda, taa oo ay sheegeen in guud ahaan mandiqada Bariga Dhexe ay hurin karto. Umuurtan waxay imaanaysaa dhanka kale xilli Maraykanka ciidamo dheeraada ay soo direen mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan markii Israa'iiliyiintu ay bilaabeen weerarka ka geysanayeen gudaha waddankaasi Libnaan. Imaaraadka ayaa lagu tiriyaa isbahaysiga ganacsi ama difaac xitaa ee ugu weyn mandiqada Bariga Dhexe ee waqooyiga iyo waqooyiga Africa ee Maraykanka kula jiro. Sidoo kale Maraykanku waxay ku tilmaamaan dalka saddexaad ee isbahaysi ahaan ugu weyn ee ay dunida ku leeyihiin waa dalkaasi Imaaraadke. Waagaga daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey saaka oo aad kala socoteen shabakada Gelen Media waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waa saaxiibkan Cismaan Fantastic, waxaan idinkaga tagayaa fi amaan illah.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa.